Horreysay dagaalkani markuu bilaabmay, ciddii isu jawaabtay colaadda abaabulka ka hadashay ee dagaalka iclaamisay madax dhaqameedka ugaasyada labada dhinac bay aqaayeen. Taariikhdana laguma hayo madax dhaqameed isagu intuu saxaafadiisa soo taago yidhaahda haddaanu reer hebelnahay waa la dagaalamayaa. Labada dhinacba way yidhaahdeen. Waa inay dowladda xoogga hore ee ciidanka hore ee meesha hadda goobta ka jooga ciidan kale oo u dhigma ama la miisaana ama ka fara badan waa inay geysaa. Ciidankaas cidda iminka joogay wuxuu ahaa ciidanka qaranka oo quraa jooga meelaha magaalooyinkana biliis baa ku weheliya. Biliiska iyo ciidanka qaranka ee militariga iyo asluubta iyo immigrationka iyo xeebaha intaba in laga abaabulo in ciidan culusi meesha tago oo suuro geliya in qolana nuuxsan weydo, labada qolona ay isgaadhi waayaan.
Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Talagasha annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan.
Barakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaa, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Waxaan ka hadlayaa ninkii Maxamed Kaahin oo sheegay waxa weeye dagaalka inuu salaadiinta Ciisa iyo Samaroonta ay bilaabeen, oo waxa weeye ayna cid kale bilaabin. Ninkaa Maxamed Kaahin hadalkiisaasan dul istaagaya. Dee waana musharaxa xisbiga Kulmiye, waa aabbaha xisbiga Kulmiye, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa hadda ninka xisbiga Kulmiye xoraystay weeye. Xisbiga Kulmiye la sheego Maxamed Kaahin baa hadda iska leh, ninkaasaa xoraystay. Bal ninkaasi aragtidiisa ayaan waxa weye dhowr erey ka odhanaya aad daawateen. Horta Maxamed Kaahin run buu sheegay. Ninka Maxamed Kaahin la idhaahdaa waxa runta bahasha maaragtay markuu daacadda yahay runta wuu sheegaa, markuusan daacadda ahayna wuxuu doonu iska sheegaa, wuxuu doonaanu yidhaahdaa. Dagaalkii Laascaanoodna waa ku yaro noqonayaaye, hadalkiisa aan yar dul istaaga horta taagan hadda. Dagaalka waxa bilaabay suldaanka, waxa weeye waxa ku horreeyey Ciisaha. Inku bilowdeen oo waxa weeye intaa halkaa u baxdeen aad tidhaahdeen waxa weeye waanu dagaalamaynaa, hadal badan uma baahna iyo haddaanu dagaalka gelaynaa, ayuu waxa weeye ninkii la odhan jiray Maxamed Kaahin idiin sheegay. Xaqiiqduna waxay tahay runtuu idiin sheegay. Wax maanta laysma dafiri karo, been laysuma sheekayn karo, waxaan jirin lama akhriyi karo. Siyaasad ahaan dagaalku inuu siyaasadaysan yahay cid kastaa way og tahay, laakiin inta badan waxa jirta waxa dee maaragtay iska xaqiiqa oo daahir la yidhaahdo oo muuqata, iyadoo la ogyahay siyaasadda siyaasad ahaan dadka gudaha ugu jira ee waxyaabaha kala wada, haddana inta badan siyaasiyiintu inta muuqatay ka hadlaan. Taasina waa waxyaabuhu qofku siyaasiga u yahay, isagoo xataa og inay dowlado shisheeye meesha ka dagaalamayaan, in waxa weeye dee kuwa dagaalka bilaabay lasoo dhex maray, isagoo og, haddana inta muuqatee dadku wada arkayaanee dee saxda qofka caddaystay ayay inta badan la sheega. Marka waxa weeye maanta guddoomiyihii, musharaxii, mulkiilihii xisbiga Kulmiye xaqiiqduu sheegay, runtaanuu sheegay, waana sidaa uu sheegayo. Suldaanka Ciisuu markii uu lahaa waxa weye dagaalka waanu gelaynaa, waa taa duuban, waana tuu Maxamed Kaahin sheegayo. Ninkan Samaroonta ah ee ugaaska ah, Ugaas Cabdirashiid, markii uu lahaa Ciisaa waanu la dagaalamaynaa, way duuban tahay, waana ta uu sheegayo. Xaqiiqduna waxay tahay siduu isba sii raaciyey, weli lama arkin dad ugaasiyaahu waaweyn oo sharaf iyo karaamo leh oo iyagu dagaalka bilaaba oo waxa weeye ay yidhaahdaan annagaa dagaal gelayna iyo annagaa waxaa gelayna. Waa sidaa uu sheegay Maxamed Kaahin. Waa laandheere, waana nin dabcan waktigan usoo dalkan usoo halgamay. Wax kasta marka uu de isagu siyaasadaynayo waxyaabo kala wada mooyaane, runtuu ka sheega. Taariikhda oo kale in badan runtuu ka sheega sidaan arkay. Waagii dhowtolo wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee Laascaanood dagaalku ka dhacay, odayga la taliyayaashiisa Heege ka ahaa. Hadda isagu Heege ma aha, Maxamed Kaahin hadda Heega wuu ka baxay. Maxamed Kaahin Heega hadda way saystaan. Muuse Bixi macnaha Heega maaha, Muuse waa kuwa Muuse Bixi hadda burmud garaynaya. Muuse Bixi qudhiiso Maxamed Kaahin wuu ogol yahay, waana saaxiib, laakiin dadka doonaya inuu xisbiga ka qaado waa Heegadii. Markaa nimanka la taliyaasha u ahaa waagii hore Heegi ahaa ee odhan jiray sidaa iyo dhehe cadowga gudaha iyo cadowga dibadda iyo bilaayada inay akhriyaan, nimankii waxyaabaha ku waxa weeye eryi jiray waxay ahaayeen Heegadii dhacday bay ahaayeen. Maxamed Kaahin xaqiiqdiisu wataa. Iminka waxyaabaha meelaha uu dee dabcan duuban afkaa loo geliyey, qaar baa isagoo waraaq ka akhriyaya aad arkaysaa, waxyaabo aan waraaqba laga akhriyi karin. Maalin baa waxaan arkay isagoo Gibili kale, Gibili cid baa la neceb yahay, waxa uu nacaybka waraaq buu ka akhriyaya. Qaar baa waxay ku leeyihiin waraaqda halkaa ka akhri, waxaad tidhaahdaa Gibiley Cabdiraxmaan Iraa neceb. Bal adigu bal fahan waa taas nin dhan oo marka dab Maxamed Kaahin qalad bay ahayd inuu la shaqeeyo xukuumaddii u dambeysay, sharaftiisuna way ku wiiqantay, aad iyo aad iyo aad bay ugu wiiqantay, mustaqbal ahaan iyo sumcad dhan kasta way ugu wiiqantay. Waxay ahayd inuu guddoomiyenimadiisa bahasha uu ku daayo sidii waagii Muuse Biixi oo kale uu Siilaanyo u ahaan jiray, inuu bahasha sidaa ku daayaabay ahayd. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in imanka dhakada laga saaro go'itaanka waxa weeye xisbiga, waxa weeye gobolka Soomaaliya iyo huwanta iyo bilaayada iyo yani waxa isqabsaa u yaacaya ay meesha qabsadeen. Sida oo kale Maxamed Kaahin waxaa loo diray Laascaanood waagii adeero, waqtiyada meelaha qaar lama tago waqtiyada qaar. Markaasaa la yidhi waa wuu soo cararay. Muxuu soo cararaa? Meel bahalagaleen noqotay oo gudaha loo soo galay oo hoteelkii la joogo, hoteelkii ay fadhiyeen ayaa lagu soo weeraray. Maxaa la qabtaa oo jiidihii la iskala soo dhaafay? Waxa la yidhaha xanuunka kansarka la yidhaha waa level level, mar waa level 1 baa level leveluu leeyahay, levelka u dambeeya waa levelka ku dilaya. Marka ay Laascaanood gacanta ka baxday, levelkii u dambeysay maraysay, ayaa Maxamed Kaahin loo diray. Waxaa jirtay mar Laascaanood oo dhan ay lahayd war dastuurka noo fura. Waxaa jirtay oo Silaanyo ay la wada heshiiyeen. Waxaa jirtay maray lahaayeen war xukuumadda Kulmiyihii dambaay dastuurku maaha geelaa sumad ku dhigateene, waxaa gaar u leediina maahee, waxa weeye waar fura. In Cali Khaliif wuxuu soo gaadhay, Cali Khaliif Cali Khaliif Galaydh wuxuu soo gaadhay inuu yidhaahdo ilaahow Laascaanood, ilaahow Khaatumo Dhulbahanti ka badbaadi ayuu soo gaadhay, inuu masaajidada ka kacuu soo gaadhay, meel kastuu soo gaadhay. Markii xeedha iyo fandhaal kala dhaceen ee loodii la mari waayey ee la furi kari waayey si midda kale dastuurka Somaliland cid baa iskale. Dastuurka Somaliland Dhulbahanta kulama qoran, Warsagelna waa loo furayaa. Waxa weeye Samaroon qudheeda hadda in loo furaa bay doonaysaa. Intaa dastuurkii xaqdarre laga buuxiyey oo waxa weeye dastuur waxa weeye nooc kalaa laga dhigay ayaa la doonayaa awoodda dowladda in lagu ilaaliyo. Wixii Laascaanood baa ka dhashay. Marka waxa weeye waxba iyo hadalku ila sii dheeraane, ninkaa Maxamed Kaahin waagii dhowtole Laascaanoodda waa lagu miineeyey. Odaygu maanta runtuu sheegay. Xaqiiqna waxaa miidyahayga anigu Maxamed Kaahin waa kala shaqaynaya. Maxamed Kaahin waa ninka keliya tee markaa la eego Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi, waa ninka keliya tee mujaahidiinta SNM laga dhex dheehan karo. Hadday dadkii dhintay Cabdiqaadir Koosaarti waa nin kaaga warrami kara, Cabdiraxmaan Axmed Cali waa nin kaaga warrami kara, Ina Sheekh Madar waa nin kaaga warrami kara, Laahu Musalla Calaa Maxamed Siilaanyo waa nin kaaga warrami kara, Lixle waa nin kaaga warrami kara, Aanshiine waa nin kaaga warrami kara, cid kasta waa nin kaaga warrami kara. Marka ninkaa anigu baqaaxida waan ku ilaalinaya. Marka Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay reer Awdalow, warkiisa maqla, warkiisa maqla mujaahidka, oo dagaalka joojiya oo waxaa awoodaan joojiya dadkaygow.